Kidole. Tulipomalizana hivyo, akauma ule tulikuwa na yeye, tuna rafiki yangu, tukielekea dukani. Niliona amevaa jezi ya red shoulder na stripes za yellow, lakini alitoroka.
Kijana yangu alishikwa wakati nini Kitau alikuwa ameendea kuchange. Wakati alikuja akakuta huyu Daniel wanang'ang'ana na huyu mtu wameangushana chini, na huyu mtu alikuwa tu nataka kuingisha mkono yake, mkono ya kijana yangu kwa mdomo yake, na akaingisha hiyo vidole. Sasa kijana yangu akafuruta hiyo mkono yake, kidole moja ndio ilibaki.
Brother yangu aliumwa mkono na Gitau akaumwa hapa kwa mdomo, akararuliwa mdomo kiasi ambayo sura yake ilibaki kama imeharibika vibaya sana.
Ni mtu mwenye ati akikukaribia, akikuuma, hata haumuoni hata sura ama nini, lakini unasikia ni kimutu kiko na nguvu sana, ki strong kama Goliathu.
Na wale wako na CCTV za kuonyesha hiyo footage mahali hiyo kitendo ilifanyika, wajitolee na wasaidie vitengo vya usalama kuwapea hiyo footage.
Hawa vijana walipelekwa hospitali pale Kenyatta Referral Hospital.
Tumeweza kupata hii habari na tukahakikisha kwamba hiyo watu wawili waliumwa na hiyo mtu ambaye hajulikani, ambaye anatembea mwendo wa usiku kati ya saa 3 na kuendelea. Mpaka hapo hatujaweza kupata hii mtu, lakini tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba tumeweza kupata hii mtu tukishirikiana na wakazi wote wa Gitothua.
Hata mimi niko na uoga juu najiuliza, hii tumbo yangu sasa kama anauma mdomo, akiuma hii tumbo, nitabaki na nini? Na mimi kwanza ni mfupi na huyo jamaa ni mrefu kama Kaini.
Intaasaan kaga soo laabanno, dhacdadan waxay ka dhacday Kiambu County. Ninkan wuxuu sheegay in ninkaas uu ka hor imaaday nin aada u xoog badanna mataqaanaa uu yahay, gacantan uu ka dhaawacay, kadib ninkii la qaaday isbitaal mataqaanaa la geeyey oo gacanta laga soo daweeyey. Marka dadkii reer Kiambu waxay leeyihiin cabsi xooggan baana haysata, waa in la raadiyaa sawirada iyo muuqaalada ninkaas, la baafiyo, lasoo qabtaa. Haddii isaga keligii uu yahay, hadday dad kale la weheliyaan oo shabakad ay yihiin, in la baadi goobo wey, waayo waxay carqalad ku yihiin, dhibaato ku yihiin amniga. Haddii ay dadkii mataqaanaya qof yar iyo qof weynba ay beegsanayaan, dhibaato wey. Saa daraaddeed marka waxay dhahan waa in si deg deg ah dowladdu inay arrintan uga howlgasho oo ninkaas iyo wixii la halmaalay la socdo in si deg deg ah in loo soo qabto wey. Cabsi xooggan bay abuurtay. Yah, nin markuu indhaha ku saaro uu ku qabsado xitaa iska qaban karin xooggiisa oo kaa beegsanaya sanka ama afka iyo gacmaha meelo ka mid lucuna baa la yidhi, adigoo arkayo cardadiqah ka dhigiba. Arrintan marka ma wax beenaba oo la abuuray mise waxbaa ka jira? Ilaah baa garanaya. Laakiin ninkaas iyo ehelkiisa, ninkan waa hadlayaa ku dhacday, ehelkiisana waxay li wiilkaanagii arrintaas mataqaana yaa qabsatay. Waxaana ka dalbanaynaa dowladda inay arrintan soo farageliso, ay ninka waxaa sameynaya dadka sameynayana ay ka howlgasho, ay soo qabato. Soomaaliya waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo juudaan. Juudaan bay qabaan oo dadkii cunaan baa la dhihi jiray dadkaas. Marka waxaa weeye, waxaa maqlay xilligii dowladda dhexe ay jirtay inay goobo gaar ah inay ku xirnaayeen oo halkaas lagu ilaalin jiray, oo meeshaas lagu daryeeli jiray oo lagu ilaalin jiray, dadka laga ilaalin jiray. Laakiin markii dambe haddii dowladda ay burburtay, dadkii dhex galeen, dadkii yay dhex galeen, waa la kala yaaca. Hala kala yaacee. Markaas haddii waxay samayn kareen yay sameeyeen. Iyaga maxaa lagu sameeyey? Dee dadkii gacantooda waxaa soo galay hubba soo galay, kadibna waa la iska celiyey oo ayagii dadki yaa isku dhacay. Meesha isku dhac baa ka imaaday, dhibaata ka imaatay, waa la islaayay. Marka haddii isku dhac hadduu ka imaado, dee iyaga hub ma hubaysno, waa la dilay marka intooda badneed.
Marka laakiin dadka carruurta waa lagu sheekeyn jiray, waana lagaga cabsiin jiray, oo waxa la yidhaha boqol qof marka qaar dadka ayaa loo shidi jiray. Waa ka hadda ka hor idin sheegay, annagoo meel tuulaha deganna lagu yiri beri saacadda intaa markay tahay waxaa imaan doona juudaan, gacanta qofkii loogu xiro baal yaroo maxay ahayd meyraha geedka laga soo diiraa jirta oo ninka uu soo farsameeyey nin waxay ninkii gacanta loogu xiro juudaanka saas u fiirinayaa, ma taabanayo, laakiin qofkuus ugu xirneen wuu cunayaa baa la yidhi. Marka sheeka noocaasa yaa la keenay. Haddii dadkii carruurta inta badan way xirteen, annagii kuwa yar baa ka soo harnay. Annagii habeenkii maanan seexan, maalinkii dhanna mataqaan duqo uu noo diiday. Aabaha wuxuu yidhi mar jirto waxaas waa been. Maalinkii dhan marka ilaa garinka hore oo la dhaha waa imaanaysaa, oo weliba naag baa la yidhi, naag judaan ah oo dadka cuntaa iman, xaafadihii saa usoo dhexmari, wixii ilmo yar bay mataqaanayay la kacaysaa, wixii kalena waa caadi, dadka weyn ma taabanaysa laha. Beenta wax ka jira male, waa la abuuray. Haddii xilliga la gaarin waxaa la waa maalinka dhamaatay, maalinka daba dhamaatay, waxba lama arag. Marka waxaas wuxuu ahaa wax marka la abuuraybu yuu ahaa. Hadda marka arrintan kolley waa laga hadli doonaa. Maalin hore waxaa baraha bulshada soo gashay, weli joogtana, in dadka mataqana xubinta ragka laga qaadanayay. Daraad wiil baa muuqaal isoo diray meeshan teenka boostada yaa wuxuu ii sheegay in wiil Soomaaliya nin salaamay, uu salaamayna uu iska waayay maanta xubintii, uu qeyliyey, waa laiskugu soxoomay, ninkii laftiisii la qabsaday, nin maqan wayaba ma joogaba, in la qabsaday iyo in la haystiyo wax uu ka ogyahay mataqaana mawlaba, nin maqano jooga ah maa la iska qabsaday. De waa kii wiilna xafadan shishantiri ku sameeyey mid, waa kii la qabsaday, waa kaan iisoo gudbiyey muuqaalkiisa. Marka howlahan horta mataqaana way jiraan, howlahaas way jireen oo way dhaceen. Tanna marka matiibaa soo dhamaatay iyo matan baa lagu daba qaban rabaa oo iyadana ma barnaamijkaa la furi rabaa mise wax kalaa jira, ma naqaan. Barnaamijkan baa maanta imaaday idin laleeyahay nin waxaa soo baxay dadka dhibaateynaya. Ko haddii kan maanta gacanta soo xirtay oo yidhi anuu dhibaato u sameeyey, birina ku kale mataqana uu soo baxo, cabsidii way badanaysaa. Marka meelo badan baa mataqana laga arkay, dad badan oo xitaa muxuu ahaa barnaamij aan ku jirin baa iyagana isku day inay sameeyaan oo ay ka qayb qaataan amni darrada. Saa daraaddeed marka in laga hortago wey, waa in dowladda si deg deg a oga hortagto oo arrintan ayada ay soo afjarto yaa loo baahan yahay, insha Allah.